Jenaraal Indha Cadde, Taliyo Odowaa, Xildhibaan Jacfar Yaasiin Farey iyo xubno kale oo uu ku jiro Sani Cabdulle baaritaan dheer ayaa loo diray, ciidamo ayaa la duldhigay. Guryahoodu shaqaaqo xoogan oo ciidan ayaa ka taagan. Ciidanka Haramcad ee uu hogaamiyo wiilka Xasan Sheekh adeerku u yahay ayaa loo xil saaray in raggani hubkoodu iyo gaadiidkooda lasoo qafaasho, islamarkaana awoodooda hoos loo dhigo. Ragga qaarna waa Mursade, qaarna waa Habargidir, qaarna waa Abgaal. Waxaa si gaara loo bartilmaameedsaday Jenaraal Indhacadde iyo Xildhibaan Jacfar. Horta Jacfar waa nin awoodiisa banaanka ay taallo oo isdifaacay, islamarkaana dowladdu mucaarad ku ah, warkiisana banaanka la taagan. Halka laakiinse xildhibaan ama Jenaraal Indhacadde uu yahay sarkaal ciidan awood badan aan lahayn, islamarkaana reerkiisu markay mucaarad yihiin keliya awood leh, laakiin markay muxaafad yihiin aan saameyn badan yeelan karin. Xilligii Farmaajo marxaladani kala guurka wuxuu ahaa sarkaalka ugu badan ee hadlo, isagoo xitaa sheegay, afkiisa ka sheegay in $8,000 lacaga uu ka qaadan jiray dowladdii Farmaajo. Laakiinse tan gurigii uu deganaa xitaa uu iib u raadinayo qaab uu ku gato uu leeyahay maciishada iyo sixir bararka ka taagan ama xaaladda ku xun awgeed. Barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa, daawadayaal, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa gudaha caasimadda ka bilowday. Markani mucaaradka qaab ficil ayay rabaan inay ku dagaalamaan, halka dowladduna ay qudheedu kaga daba tegayso mucaaradka meel kastoo galaan. Haddii mucaaradku fagaarayaasha bulshada looga adkaaday oo meel lagu saaray, markani waxaa la doonayaa in dhanka ciidanka iyo meel kastoo ay aadaanba loogu daba tago, awoodna loogu sheegto. Soo dhawaada, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, tan iyo markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay in dastuurka uu dhaqangalayo maanta wixii ka dambeeya, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka waxay go'aansadeen in ay tallaabo ficil ah qaadaan, ciidanka xoogga dalka dhex galaan, islamarkaana la helo saraakiil ciidan oo gudaha caasimadda soo gasha, islamarkaana fadhiisimo ka dhigto. Waxaa loo qorsheeyey in Mirnaayo laga soo galo, islamarkaana eridaas degmada Kaaraan laisku hareereeyo. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in degmada Dayniile Nicola Jacfar uu u xilsaaran yahay, halkaasi uu ciidamo ka keeno, halka Cumar Finish iyo xubno kale loo xilsaaray in galbeedka magaalada Muqdisho haddii xaaladu ay gaarto in halkaasi naftirkooda pressure ka soo saaraan. Dowladdan waxaa la rabaa in afarta dhinac laga soo galo, la jahwareeriyo. Saraakiil ciidan marka oo looga shakiyey in mucaaradku hubka ugu badan iyo gaadiidku ay u hayaan ayaa hadda durbadiiba ciidamo la duldhigay, loona diray in la xakameeyo ciidamada dhaqdhaqaaqa guryahooda ka socda. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar oo xeyndaabka madaxtooyada degan. Ninkani labada aag ee laga soo galo gurigiisu ciidamada la duldhigay, boonti ayaa yaallo, gawaarida la baaraa, bajaajyada la baaraa, qofka areas galaya ayaa la baaraya. Waxaa la diidayaa ninkani waxa uu haystaa dastuurka ayaa siinaya ciidan staff ah, laakiinse ciidanka staffka ahaa ciidan ku boqol jibaarme ayaa gurigiisa joogo oo halkaasi ku sugan oo asaga mushaar siiya. Waata waxaa la rabaa marka in halkaasi laga dhex galo, la xakameeyo, awood loo sheegto, laiskuna dayo in wax kastoo ninkani awoodiis lagu xakameyn karo lagu xakameeyo. Waxaa kusoo haray taliyo Odawaa dhawaan xilka laga qaaday. Naftirkiis waxaa looga shakiyey in madaxweyne Sheekh Shariif uu xaggiisa maro, mucaarad weyn uu noqdo, dowladdana la dagaalamo. Waxaa dhanka kale ku jiro Sani Cabdulle. Ninkani markay mucaarad taagantahay ayaa la arkaa keliya, inta kale lama arko oo waxa uu yahay nin aamusan. Halkaa markay marayso, daawadayaal, ninka la yidhaahdo Jenaraal Indha Cadde, ninkani dowladdii Farmaajo xilligan camal saraakiisha ugu buuqa badan ayuu ku jiray oo miidiyaha ka hadlayay, dowladdu dhaliilayay, hanjabaadayay, isagoo weliba dowladdaasi ka qaadanayay lacag $8,000 sida asagaba uu sheegay. Hadda waxuu leeyahay Xasan Sheekh markuu xilka yimid waa ninkii aan taageeray ee inuu xukunka yimid aan sababteeda lahaa, ee dowladdii dhammeed oo aan saaxiibta la ahaa aan saaxiibkayga ku kala tagnay. Wuxuu leeyahay maanta gurigeyga inaan iibiyo ayaan qarka u saaranayo leeyahay. Wax kale maanta oo aan ahayn $1,200 oo aan sarkaalnimo ama ku qaato aan ahayn oo isoo galahay ma jirto ayuu leeyahay. Sixir barar ayaan taaganahay. Daawadayaal, ninkii asaga ahaa hadda waxa uu rabaa marka maadaama xilliga mucaaradka la soo gaaray inuu iska dhaqo ceebihii soo gaaray, mar kale uu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamo. Ciidamada loo diray gurigiisu waxaa laga soo qaadayaa cabdibilayaasha iyo sidoo kale hubka gurigiisa yaalla ee gaandhariga ah ee ninkani markasta uu ku faano. Inkastoo hubkiisa uu ciidanka ku wareejiyey oo uu ku bedeshay jenaraalnimo, hadda waxaa leeyahay mar kale waxa uu haystaa hub tiro badan oo kula dagaalami karo dowladdu ama uu ku hallaasa geli karo. Sidoo kale imise degmo ay Xamar ka joogaan, imise taliya saldhig ayay Xasan Sheekh ayuu Xasan Sheekh Maxamuud idiin siiyey? Waa raggii asoo dhisteen, waa ninkii asoo dhisteen. Ma jiraa qof Habargidir ah oo haysta mashruuc aan ka ahayn in qof hadlay loo jawaabo? Waa shaqada hadda keliya Axmed Macalin Fiiqi uu hayo. Bal eeg meeshaan, war ma haystaana lagu yidhi degmo, hal degmo bisay Xamar ka haystaa maanta, oo wixii degmaha waa laga qaaday. Ma haystaan taliya saldhig.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey. Ma jiro qof Habargidir ah oo aan ahayn mashruuc haayo kaliya siyaasiga hadla u jawaab mashruuc aan ahayn, qof kaloo haayo maanta kuma jiro. Axmed Macalin Fiqi media ayuu ka calaacalaa ka jawaaba. Waata daawadayaal, haddii aad eegtaba xaalka siyaasadeed ee dalka, waxay dhammaa Xasan Sheekh ayaa urursaday, beeshani hoos ayay u dhacday. Ragga keliya maanta ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ka nool ee media taagan ee ayaga difaaca markii dhul la boobay, ragga difaac hal mid Daynila la weeraray, Xasan Macalin, xildhibaan Dayax, xildhibaan Faa'ise Jeyte iyo xubno kale oo wasiirro iyo xildhibaan isugu jira u tegay, si cad ayay u taageereen reerkooda. Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka difaaceen. Awoodda ay leedahay beesha Murursaday oo degmadeeda loogu tagay miyay lahaa weysay Habargidir oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu awood badan dhankiisa, dhanka beesha Murursaday? Marka dadamis laga kicinayay oo shirkool laga kicinayay oo Tarbuun laga kiciyey oo laga kiciyey meesha la yiraahdo Odweyn laga kiciyey, ma la awoodi waayey siyaasi banaanka yimaada reerkiisa la safta difaaca oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah, sida uu Xasan Macalin reerkiisa u difaacay oo xildhibaan Dayax reerkiisa u difaacay? Ayaga Jacfar iyo wasiir Xasan Macalin hal meel isla galay, saaxiib baa hal saf kasoo wada jeestay oo haddana siyaasadda ku kala aragti duwan. Waat waxay ku tusaysaa taas marka sababta ay u qaylinayaan odayaasha dhaqanka oo ay u diidayaan. Wax weyn ayaa ku jiro meesha, wax weyn ayaa ku jiro. Maanta Habargidir oo intaasoo Xasan Sheekh Maxamed kasoo kala dagaalamaysay, xeelka ay haystaan waxay ku joogaan wasiirka gaashaandhigna uu joogo, wasaaradda gaashaandhigga uu jooga, halkii loo dagaal inuu galo wasaaraddiisa kreditkeeda banaanka keeno, waaba nin mucaarad in u jawaabis banaanka u taagan, meel kasta xaflad kasta taagan. Waat daawadayaal, odayaasha dhaqanku waa ay hadleen, weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayay ballanka ugu baxeen, iyagoo u sheegay in markani Farmaajo ay dhisayaan. Si cad ayaa loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in odayaasha beelaha Habargidir oo dhan ay dhisayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kula wadaagayaa Doctor Kofi oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Habargidir, weliba nin hadda u taagan xilka maamulka Galmudug, mucaaradkan lafdhabar u ah. Waxa uu sheegay saacadihii u dambeeyey in dowladdu aan laga aqbalayn waxaana ay wado, lasaga xisaabtamayo, loogu daba tegayo, weliba in reerkiisa la beegsado ay tahay wax ayaan darro ah. Ninkani waxa uu ka mid yahay ragga ugu afka adag ama ugu afka dheer ee mucaaradka ku dhex jiro ee dhaqaajiya. Waxaa sidoo kale hadlay odayaasha dhaqanka ee beelaha Habargidir. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa hadda uu wado aysan ahayn wax laga yeeli karo.
Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna, cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashee gabdhaha laysu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalay, si runaha loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan, cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horraysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaangeliyey. Isdiiwaan geliye. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka iraa ma rabo, intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adag yahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiinay bagamudo yihiin aan arkaa. Taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto 2070-ka Wada dhiman maynee, 50% age ku noqonaa, 50% a waxaa noqonaa aniga groupkayga aan noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen gabar yahay wiilku anfacay ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgab iyo iga dhaaf. Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna, cidda ay la heshiiyaan oo weliba waa waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shiliyow seesa hadduu rabo. Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashee gabdhaha laysu guuriyo haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan elinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane, hadda waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaasaan uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega. Maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn oy madaxweyneyaalka dhigayaan oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxa Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyo. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa.